Dee difaaca aad sheegaysaa ma danaha Jabuuti iyo danaha Muqdishoanu kula difaacnaa? Waxaa idinka muuqda danihii Jabuuti iyo danihii Muqdisho inaad ka shaqaynaysaana, dan Somaliland aydaan ka shaqaynaynin.
Nacam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel adiga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24. Waa idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysaa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceena caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa talada aqoon-yahanka iyo waayeelka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer inala wadaaga fikradaha ay ka qabaan xaaladaha marba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan yahay. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta ilaa shalayto cusub arrimo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland kusoo kordhay, kuwaasoo warwar badan oo qarannimadooda ku saabsan ee laga muujiyey, taasoo ay mar walba ee dadka waayeelka ah iyo aqoon-yahanka ay ka dhiibtaan taladooda, annaguna aanu fariinta ay shacabka reer Somaliland u dirayaan aanu had iyo jeer ka qaybgelinno, islamarkaana aanu idiin soo gudbinno. Daawadayaal, caawa waxaa Ubaxle Media 24 la soo xidhiidhay aqoon-yahan Xasan Yuusuf oo degan waddanka Faransiiska, kana mid ah saraakiishii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilligii xukuumadihii Soomaaliya ay midka ahaayeen saraakiishii ugu sarsarraysay ee ka soo shaqeeyey dhinaca militariga iyo sidoo kale ee siyaasadda dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxa uu hadda ku sugan yahay Faransiiska, waxaana uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer talooyinka wax ku oolka ah la wadaaga. Haddaba daawadayaal, caawa laba arrimood oo aada u muhiima ayuu rabaa inuu inagala wadaago arrimaha taagan, islamarkaana dhowr jeero hore halkan waxa uu ka soo jeediyey talo ku socota guud ahaan reer Somaliland, isaga oo mucaarad iyo muxaafidba kula taliyey in xukuumadda cusub lagu garab istaago howl kasta oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso, mucaaradnimona wakhtigan adag meel layska dhigo. Balse wakhtigan isaga oo saluugsan sida uu noo sheegay waxaa shalay ilaa maanta dhacaya, taasoo ah arrintii lagu soo farageliyey xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo si jees jeesa maanta uga hadlay arrimaha Somaliland, ayaa uu rabaa Xasan inuu inala wadaago ra'yigiisa iyo fariinta ugu muhiimsan ee uu xukuumad iyo shacabba u dirayo. Aqoon-yahan Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa mar kasta fariinta lexe jeclo ee aad halkan u mariso shacabka reer Somaliland. Soo dhowow, fariintaadana nala wadaag.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdiraxmaan Ubaxle, inaad anaa kula soo xidhiidhay waa Xasan Yuusuf. Waxaan jeclahay halkan inaan clip yar ku qabto.
Waa gartay.
Hadallo badan oo hadallo dhowr oo waxaa jira ka soo baxayay dowladdeenna, dowladda Somaliland, maalmahani, sida madaxweynaha oo hadal soo jeediyey, wasiirka khaarijiga maanta la waraystay, wadciga guud ee waddanka ka socda, dad shalay toole ka cabanayay adhi iyo wax. Intaasaan doonayaa inaan bal wixii aqoontaydu isiisa aan ka idhaahdo.
Soo dhowow.
Haddaan ku horreeya ta madaxweynaha, madaxweyne mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, maandhe tole hadal baad soo jeedisay ah dhaqaalo xumaa jirta, dagaal baa jira, layskay garab taago. Aad baanu u jecel lahay inaan iskaa garab taagno, gaar ahaan annagoo ah weliba xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiye amba dadka Somaliland oo dhanba aad baanu u jecelnahay, laakiin hadalkaasoo runaa lagu rayn lahaa. Waxaa la moodaa, Cabdiraxmaanow, waxaa la moodaa, waxay tahay ku odhan maayo, waxaa la moodaa baan ku leeyahay adiga iyo xusbigaaga Somaliland inay halkaa dhuunta idiin taagan tahay oo idaan caloosha u sii daynin, aanay calooshiina gelin. Marka waxaan idin leeyahay liqa Somaliland, liqa sidii ay dowladii hore Somaliland u liqsanaayeen u liqa.
Waa gartay.
Madaxweynayaashii hore iyo wasiiradii hore siday xiniyahoodu miiska u saaraayeen ay Somaliland u duulin jireen ay u dhaqaajin jireenna u dhaqaajiyo oo u duuliya.
Daacadna uu ahaada dadkaa u dhaarateen ee kitaabka u marteen iyo dalkaa kitaabka u marteen.
Nacam.
Waxaa la moodaa inay dowladdaadu tahay dowladdii boqortooyadii aboorka. Aboorka wuxuu leeyahay boqortooyo, nin boqor u leeyahay oo dundumada gunteeda ku jiro oo aad u weyn oo isagoo aan ka soo bixin meeshaasi.
Waa gartay.
Fiidnimo ayuu waxaa la yidhi aboorka shiruu qabtaa. Wuxuu ku amar ku siiyaa reerkaa ku baxa, waxa ay dhar haystaan cuna, daldalooliya, aqalkana ka wada tiirarka haya ka cuna, ka baabi'iya, cararada iyo kabdaha iyo foodsaarada wada dalooliya. Warku waagu barya aroorta reerkaasoo muduga oo muriya gacano waxay mare ay isku qabtaan haynin iyo aqalkaasu aqalkaas iyo aqalkaasoo kusoo dumay aan soo tooso. Waxaad moodaa maalintii lagu doortay inaad fasaxday xusbigii Wadani, aad tidhi yaaca meesha Somaliland laga duminayo ku yaaca, Somaliland dhowr bilood gudahood waa inay dhulka ku gashaa inaad tidhiba ayay u eg tahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah halkii magaaladii Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti ee aan waxba inoo qarsan, ee aan waxba inoola hadhin, ee yidhi Somaliland oo la aqoonsadaa waa midi dhabarka laygaga taagay, ee yidhi Berbera oo shaqaysaa waa midi dhabarka laygaga taagay, ee qiimayntii baanka adduunka een innagaba inaga soo bixin miidiyaha isu soo taagay, ayaad xusbiga ay tiri aad ku galaa bixisay wafdiyo halkii Somaliland danta ugu jirtay arrimuhu ka dhexeeyena difaaca iyo aqoonsiga iyo wax walba ka socdeenna dhabarkaad u sii jeedisay. Marka waxaa halkaa ka muuqataa dee difaaca aad sheegaysaa ma danaha Jabuuti iyo danaha Muqdishoanu kula difaacnaa? Waxaa idinka muuqda danihii Jabuuti iyo danihii Muqdisho inaad ka shaqaynaysaana dan Somaliland aydaan ka shaqaynayn.
Nacam.
Madaxweyneyaal baa kaa horreeyey iyo dowlado badanoo waxoodu caddaan buu ahaa, difaacoodu caddaan buu ahaa, shaqadoodu caddaan bay ahayd, cadowgooda caddaan bay dhabarka ugu sii jeedin jireen, nasteexoodana caddaan bay u taageeri jireen, jawaabta ka soo baxda cadowgooda si cad bay uga jawaabi jireen, xinyahoodu miisku saaraaye. Waa maxay sidii boqorkii aboorka halkan aad noo gashay iyo aboorkan aad fasaxday ee meelimo meesha ka nabcay Somaliland galaa baxaya? Waxaanu arkaynaa durba arrimihii inuu Cumar Geelle uu ka cabanayo oo lagu dhaqaaqay.
Nacam.
Waxaanu arkaynaa shirkaddii ay Etoobiya tiri waxaan ku shubanayaa batroolkii haamihii samaysatay oo dul farafarayn lagu bilaabay. Waxaanu arkaynaa DPO loo marmarcuunsan yahay. Waxyaalo badan baanu arkaynaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, aad baanu diyaar kuguna inaanu kula shaqaynee, laakiin tol adigu shaqa ma doonaysaa? Kugulasa shaqayn mayno danaha Jabuuti iyo kuwa Muqdisho iyo kuwa Masar.
Nacam.
Taa ogsoonow. Waxaan u dhaafayaa wasiirka arrimaha dibadda oo maanta qolo baarlamaankii ay su-aala weydiisay. Soomaalida waxaa ku mahmaha Soomaaliyeed baahida gobollada dhaxa laga isticmaalo 20 jir waddu ku dhashaa looma xil qarinin.
Nacam.
Wasiirkeena arrimaha gudaha looma xil qarinin. Qofka marka su-aal la weydiiyo uu jawaabayo waxbuu soo warwareejiyaa, waxbuu dheeha saarsaaraa, laakiin jawaabtiisu had iyo jeer waa meelba ku soo ururtaa. Wasiirkeenu wuxuu ku soo ururiyey su-aashii la weydiiyey: cadaab aqoonsi siisan mayno, waa MOU-gii ma ogolin kolleyba.
Waa xaqiiq.
Wuxuu inoo sheegay uu ina leeyahay maan arag heshiiskaa, maan akhriyin, wadanina muu arag, waanu eegi doonaa. Haddii aanad arag, sacaadatul wasiir, maxaa kaa yeedhsiiyey Awdalay dagaalama?
Nacam.
Adoo weliba qurbaha jooga. Haddii aanad arag, sacaadatu wasiir, maxaa maanta kaa keenay cadaab aqoonsi siisan maynee waanu eegi doonaa, macanteeda la guran maayee? Niman guddiyahoo baarlamaana wax ku weydiiyey, jawaabahaaga waxaa ka muuqday dhammaantood hadalladii makhaayadda ee dadka fadhi ku-dirarkii ay ku kaftami jireen amba ku sheekayn jireen amba isku cayaadin jireen ayaa ka muuqday.
Xaqiiq.
Hadday dani ku jirto, macanteeda la guran maayo, cadaab ka dooran mayno, Waxaad gashay difaac cad oo ah diidmada MOU-ga, waana intii aanu ku ogeyn Waddani iyo adigaba. Waxaanay u taallaa Somaliland sidii ay ka yeelayso iyo dadkeedu unbay dee u taallaa kolley. Waana la iska arki doonaa.
Xaqiiq.
Waxaa intaa raaca oo aan kusii dari lahaa in dalkan Somaliland waxaa muuqata Somalilaney in afartii taayirba laga sii daayay naqaskii candhada uu dhulka ku hayo.
Waa gartay.
Ayaa muuqata.
Xaqiiq.
Si alla si loo banjariyana way adag tahay. Marka dadka Somalilandow, bal waxaa socda u fiirsado oo bal sidaa uga tala qaadan lahaydeen bal isweydiiya.
Waa sax.
Dadka shicibka ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadkii mas-uuliyiinta ahaa, dadkii halgamay, wasiirkeenii baa sidaa u hadlaya, sidii fadhi ku-dirarka loogu sheekaysan jiro oo u sheekaynaya, oo go'aankiisina noqday cadaab aqoonsi siisan mayno iyo macanteeda la guranayaa. War miyaynaan dad ahayn? War miyaydaan dad ahayn? War miyaydaan fikir lahayn? War miyaydaan ra'yi lahayn? War miyaydaan aragti lahayn? War miyaydaan wax qaadasho lahayn, wax fahan lahayn? Intaa waxaan ku darayaa ciidamada bariga, ciidanka qaranka, ciidamada beelaha G36 iyo SSB ba, war difaacada gala, war lafihiina iyo lafaha dadkiinaba badbaadiyo ilaaliya.
Insha Allah.
War aada u digtoonaada. War kuwa aynu ehelkeena baa inagu dhex jiray, aada u digtoonaada. War difaac inoo gala.
Insha Allah.
Difaac inoo gala. Waxaan kalaanan kala hadli lahaa qolo shalay ka cabanaysay adhiila iyo waxa. War adhiila ka waxaan la yaabay markay waxyaalaha caynkaasi soo baxaan oo inagaga yimid faragelinta Xamar, dee dadka shicibkaah iyo dadka beecmushtarkaah iyo cadhiilaha iyo dee uma iman jirin.
Waa run.
Dowlad baynu lahaan jirnay ka jawaabi jirtay oo tallaabo ka qaadi jirtay. Hay-adaha ka mid a hay-adaha UN-ta oo mashaariic kala yimid Xamar oo yidhi waxaanu ka qabanaynaa waddanka horumarina weliba, ayaa lagu yiri afkaa ku hadasheen ma fahmayno, oo waddanka lagaga saaray 24 saacadood.
Xaqiiq.
Shalayna waxaa muuqatay dowladdeennu inaanay warba wahayn waxaan dadkoodii ka cabanayaan iyo Xasan Sheekhan loo cabanayo. Dadkeennii waxaa ka muuqday inay qabatimeenba inuu madaxweynahoodu Xasan Sheekh yahay, oo ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekhow dee naga daa ninkani. War Xasan Sheekh inaa u cabataan maa, Xasan Sheekh col baa tiri laa yowmal qiyaamaha inaa u cabataanba inaa waxay ahayd isor taagtaan madaxweynahana doorateereen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa run.
Oo tirahdaan waa maxay waxaan socdaa? Waxaase muuqata siday Somaliland hoos ugu dhacday.
Nacam.
Waddankan campaign-kii la galay baa caynkaa ahaa in dhulka salka dhulka loogu dhufto, magaciisana dib loo maqal. Waxaan leeyahay Somaliland wake up, waxna eega, waxna u fiirsada, go'aanna qaata. Idinma lihi dagaalama, idinma lihi dowladda ka hor kaalaya, laakiin dowladda wax weydiiya oo ishortaaga oo wax weydiiya. Warkaygu wuu badan yahay, ma iga guuxayaa, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynayaa, ma doonaya inaan halkaas ii dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Xasan Yuusuf oo ka hadlayay waddanka Faransiiska. Runtiina arrimo badan oo qiimo iyo qaaya u leh shacabka reer Somaliland ka dhawaajiyey. Hadallada ugu muhiimsan ee aqoon-yahan Xasan Yuusuf uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalin dhoweed waxaad lahayd dalka ila difaaca, ma waxaanu kula difaacnaa danaha Jabuuti iyo Muqdisho? Waa hadal weyn Waana hadal shacabka reer Somaliland inay si dhab ah u dhuuxaan ay u baahan yihiin. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisa labaad magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, oo mar walba aan idinka soo daayo barnaamijyada khuseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo tilmaaminta shacabka reer Somaliland siday danahooda iyo qarannimadooda u ilaashan lahaayeen, iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada gacanta ku haysa waxa ay kala shaqayn karaan iyo waxa ay ku diidi karaan. Waxaanu leenahay, wax kasta oo aad u aragtaan danta Somaliland garab ku siiya xukuumadda, balse markaad aragtaan inay ka hor timid danaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sannadood kusoo tabcaynay, waa inaynu si cad uga hor imaadna. Annagana daawadayaa, waxaa naga ballana si bilaa turxaana inaannu idinku tilmaanno khaladaadka ay mar walba qarannimada laga gelayo, annagoo jecel in xukuumaddayadu ay noqoto mid qarannimadayadu ay ka dhab tahay, jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka dhab tahay, daacadnimo iyo horusocodna rabitaanka shacabka ugu shaqaynaysa. Intaasi haddaanu ka weyno, marnaba u turi mayno, qarina mayno khaladaadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjabka ku ah ee xukuumadda ka soo yeedha. Daawadayaal, mawduuceenna fiidnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, maalintuna ay tahay Axad, 5-ta bisha koowaad sanadka 2025, intaa ayaan idinkaga soo koobayaa. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa inaanan ka daalaynin tilmaan qaran, difaac qaran iyo tilmaan qaran. Sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.